Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogashaa waxa ay ku fulisay saddex nin oo horey xukun dil ah loogu riday, kuwaasoo lagu helay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Raggan oo xukunka dilka toogashada lagu fuliyey ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen Abuukar Axmed Maxamed Anwar, Xamse Jeelaani Cabdulaahi Abtiga iyo Xasan Cali Xuseen Garaad. Waxaana horey loogu helay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayna qaraxyo iyo dilalba ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ciidan oo ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo ugu horeeyo gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, xubno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, saraakiil ciidan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa iyagu goobjoog ka ahaa fagaaraha dilka toogashada lagu fulinayay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab. Xubnahan ayaa la sheegay in ay dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha caasimadda iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Abuukar Axmed Maxamed Abuukarey Anwar, 23 jir ah, ina Faadumo Maxamed Axmed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah oo ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2022. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha toddobaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2022, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Cali Xuseen Ibraahim Garaad, 27 jir ah, ina Aamino Shiilow Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo arbushaadda ka fulisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dilay marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed, falkaas oo ka dhacay inta u dhaxayso isgoyska Tawfiiq iyo Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2023 oo ah qisaastii marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii siddeedaad 2023, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xamse Jaylaani Cabdulaahi Owlow Abtiga, 25 jir ah, ina Sahro Xuseen Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Hoose, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu qarax miino ah ku xidhay gaarigiisa kuna dilay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni oo ahaa taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad.
Ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ka dhacay degmada Marko, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii lixaad 2023. Waxay maxkamadda derajada koowaad ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in xukunada dilka ah lagu fuliyo maxaabiista xiran ee xukunada ku dhaceen, waxaana maalmo ka hor siyaabo kala duwan xukunno dil ah loogu fuliyey rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale askar kooxdaasi u fududeysay dilka sarkaal ciidan. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.